Bangiga Idman Community ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray dhismaha Idman Towers, kaasoo laga hirgelinayo deegaanka Kilomitir 6. Munaasabad lagu daahfurayay dhismahan ayay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato, culimowdiin, haween iyo marti sharaf kale. Nuur Maxamed Cusmaan iyo Marwe Sahre Abraar oo ka tirsan maamulka Idman Community Bank iyo Idman Development Group ayaa ugu horeyn dul istaagay ahmiyadda dhismahan.
Muddadii uu furnaa bangiga wuxuu ku guuleystay inuu qaato shahaadada ISO 9001:2015 oo ah quality management system. Bangiga waxaa ka go-an in uu mar walba standardka caalamka iyo standard walbo jiro waddanka inuu ku dhaqmo, uuna si hufnaan ugu shaqeeyo clientigiisa.
Waxaan dhisaynaa dhismo qurux badan, casriga, waasaca oo weyn oo lagu noolaan karo, oo laakiin Muqdisho u eg. Magaalo walba waxay leedahay identity, oo meel walba adduunyada haddaad tagtid, hadday Rome tahay, hadday France tahay, hadday Ingiriiska tahay, haddaad daar aragtid, sar haddaad aragtid, waxaad oran kartaa magaaladaasay ka dhisan tahay. Marka imika inkastoo alxamdulilah wax badan waddanka laga dhisayo, haddana intooda badan muuqaalkii Muqdisho ma laha.
Wasiirada maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ganacsiga, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo Khaliif Cabdi Cumar ayaa ku bogaadiyey maamulka bangiga Idman ka qayb qaadashada bilicda caasimadda iyo fursadaha shaqo abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, ballantayadu waxa weeye in laydiin fududeeyo businesskiina, in laydiin fududeeyo, in laydinku adkeeyo ma aha. Sharcigana kuma jirto in laydinku adkeeyo. Waa in laydin fududeeyaa, facilitation laydin sameeyaa. Ya intaan cashuur la isweydiin wax badan baa ka horreeya oo kale.
Idman Towerna uu yahay kii ugu horreeyey oo gabdha ay dhisayaan. Anigu waxaan qabaa in loo kala harino. Maanta halkan iskamaana imaanin, dadka yimid ee mas'uuliyiinta ah waa in laga qayb qaataa oo aysan noqon khudbo keliya. Runtii hadalkii badin maayo. Beylaan jeclahay inuu naga dambeeyo waa aftahan, marka wixii aan ku hadlay isagaa sheegay. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka rajeynayaa waddankeena inuu barwaaqo nooga dhigo. Abaar in baan ku jirnaa, Ilaahay abaarta naga saaro.
Waana arrin ku dhiiranaan leh oo aan leenahay maalgashadayaasha Soomaaliyeed inay maalgashtaan. Insha Allahu qayb baana ka qaadanaynaa. Waxaan xoojinayaa mar kale arrintii uu wasiirka sheego ah dowladda waa inay kaalinkeeda ka qaadato, mas'uul kastoo Soomaaliyeedna uu garab istaago maalgashadaha Soomaaliyeed.
Dhismahan ayaa ka koobnaan doona 128 apartments ama guri oo ay ku jiraan goobo ganacsi, masaajid, goobaha jimicsiga, makhaayad, hoolka xafladaha ama shirarka iyo qaybo kale. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.